Naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa oon Ilaahay uga mahadnaqaynaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyey, Ilaahayna uu ka aqbalayno inuu inaga aqbalo camalka, kuna dadaalo labada shay ee camalka lagu aqbalo oo ah ikhlaas Ilaahay dartii iyo sunnada ay waafaqsan tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed, Radio Borame barnaamijka Gufaaco waxaan u diyaarinay duruus joogto noqon doono bisha Ramadaan oo laga faa'iideysto oo ku saabsan fadliga iyo waxyaalaha qofka muslimka laga rabo bisha Ramadaan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo barnaamijka idiin sii dayn doona. Waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii afraad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay axkaamta ku saabsan bisha Ramadaan. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay cuquubada uu leeyahay qofka cudur la'aan uga taga bisha Ramadaan oo aan soomin. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay xikmadda ku jirta soonka Ramadaanka. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen soomku waa laba nooc: sawmun asqar, soom yar, wa sawmun akbar, iyo soon weyn. Soomka asqarka ah ama soomka yari waxa weeye waa cuntada iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha wax afuriya oo laga tago laga bilaabo marka waagu soo bariyo ilaa qorxadu ka dhacdo. Soomkaasi waa soonka yar weeye. Laakiin soonka weyn oo cadiimka ah ama akbarkahi waxa weeye qofku inuu ka soomo wax alle wixii Ilaahay uu ka xarimay, hadal ha noqdo, ficil ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, waxaas ha ahaadeen, inuu ka soomo har iyo habeenba uu ka soomo, bal cumrigiisa oo dhan uu ka soomo ilaa uu ka dhimanayo. Qalbigiisii baa soomahaya oo xumaantii oo dhan ka soomahaya, jawaarixdiisii iyo xubnihiisii baa waxay ka soomahayaan wax kastoo Ilaahay ka xarimay. Waxaasi ha noqdeen aqwaal wax lagu hadla ha noqdeen, wax xubnaha laga sameeye ha noqdeen, akhlaaq ha noqdeen, waxaas ayuu ka soomahayaa qofku. Qofkaasi marka afurkiisu meesha uu ku afuraya waxay noqonaysaa xawdkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo webigii Kowthar iyo Jannatu Naciim ayaa afurkiisu ahaaday. Soomkaasi marka waa soomka weyn oo qof kastoo muslima laga rabo in uu laasimo oo uu ku dhaqmo oo uu xumaan iyo xaaraam iyo wax alle wixii Ilaahay ka reebay uu ka haro waqtigiisa dhammaantiis. Kuma xirna maalin iyo habeen, kuma xirna har iyo habeen, kuma xirna zaman, kuma xirna, ilaa uu qofku ka dhimanayo soomkaas waa laga rabaa. Amaa soomka yar waa soomka aan naqaan oo ah wax alle wixii qofka afurinahaya inuu ka dheeraado laga bilaabo salaadu markii ay oogu markuu soo dhasho ama fajarku soo dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Soomku marka sida aan soo sheegnay waa rukni ama tiir ka mida tiirarka islaamka oo shantaa ka mida. Wuxuu uga duwan yahay cibaadaadka kale, waxaa ku sugan mashaqo iyo dhibaato oo xagga yacni gaajo iyo oon ayaa ku sugan, siba maalmaha aad iyo aad u dheer ama u kululba. Marka xikmado badan ayaa soomka ku sugan oo Ilaahay noogu farad yeelay, noogana baahan yahay inaan xaqiijinno xikmadaha soomka ku sugan. Xikmadda u horeysa waxa weeye, awalan horta inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xakiim yahay. Magacyadiisana waxaa ka mid ah Alxakiim. Xakiimna macnihiisu waxa uu yahay waa axadka shay walba meesha u munaasab ka adhiga weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ma jideeyo xukum ka mid ah axkaamta sharciga ilaa xikmad inay ku jirto ama maslaxad iyo faa'iido innaga noo soo noqonaysa. Sidaa darteed qof kastoo mu'mina waxaa laga rabaa haddii Ilaahay wax ku waajibiyo oo Ilaahay amar soo bixiyo Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amar bixiyo, in aan fartoonno oo aanan odhan limaada, maxaa sidaa naloo amray, inaanan odhan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma habboona mu'min ama mu'minad haddii Ilaahay uu amar xukmiyo ama rasuulkiisu amar xukmiyo inay ikhtiyaar yeeshaan. Ikhtiyaar ma lihin, addoommaan nahay, sidaa naloo amray ayaan u fartoomaynaa. Markaan fartoonno markaa kadib wax dhibaato ah ma leh inaan baarno bal xikmadda ku jirta waxaana la amray, aan fahmno ama yaanan fahmin. Marka soomka xikmado badan oo waaweyn oo qaarna naloo sheegay qaarna aan fahmi karno ayaa ku jira. Waxaa ku sugan xikmadaha soomka ku sugan waxaa ka mid ah ikhtibaar ama imtixaan uu Ilaahay imtixaanayo addoommadiisa. Yaa fartoomahaya amarka Ilaahay, yaa fartoomahaya oo ku dhaqmahaya oo u sabrahaya gaajada iyo oonka iyo mashaqada ku jirta, iyo qofka aan fartoomayn oo asagu Ilaahay ku caasinaya, say u kala caddaadaan ayaa xikmadihiisa soomka ka mid ah. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah attaqwa, alla ka cabsi baa ku sugan. Lianna muraadka laga leeyahay soomku waxa weeye in Ilaahay loogu dhowaado, in laga fogaado waxyaabaha naftu jeceshahay oo qofku u baahan yahay oo nala ka reebay, inaan ka fogaano annagoo Ilaahay ku weyneynayna. Wixii naftu ay jeclayd oo cunto ah ama cabitaan ah inaan ka fogaano annagoo Ilaahay ku weyneynayna oo Ilaahay amarkiisa ku qaadanayna. Taqwaduna waaba sidaasba. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeyeyo, waxaa laydinku waajibiyey dushiinna, waxaa lagu waajibiyey oo lagu farad yeelay soon, sidii dadkii idinka horreeyey oo kale loogu farad yeelay. Xikmaddu maxay tahay? Lacallakum tattaquun, waa inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka soomku waa daaco Ilaahay la adeecayo oo qofkiina thawaab lagu siinayo. Marka sidaa darteed ayaa qofka saa'imka ah oo sooman wuxuu ka dheeraadaa waxyaabaha Ilaahay ka xarimay, afcaashiisa, aqwaashiisa wuu ka dheeraanaya. Lanna soomka ayaa wuxuu yahay junna, wiqaaya, waa gaashaan. Gaashaan ayuu qofkii uu uga dhowrsanayo wax alle wax Ilaahay ka xarimay oo uga dhowrsanayo naartii. Markaasuu wuxuu xifdinayaa jawaarixdiisa, xubnihiisa ayuu xifdinaya. Wax ma caayo, wax ma ceebeeyo, ma qayla dhaamiyo. Lidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima falaa yarfuth walaa yajhal. Haddii axadkiin uu waa bariisto isagoo sooman, yuusan ku hadlin hadal xun, xadgudubna yuusan samayn oo ficil xun yuusan la imaan. Haddii qof caayo ama uu la dagaalamo qof, ha yidhaahdo: war anugu waa soomanahay, war anugu waa soomanahay, war anugu waa soomanahay, isagoo tusinaya in uusan la caytamayn ama uusan la dagaalamayn, taasuna aysan keenin cabsi uu ka cabsanaye, ay tahay isagoo ilaalinaya cibaadadaas weyn oo uu ku jiro oo soomka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqankiisa, qofkaan ka tegin, qofkaas Ilaahay wax dana kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago, ka soomo, Ilahay wax dana kama leh. Marka qofka aan Ilaahay ka cabsan markuu sooman yahay oo aan xubnihiisa xifdin oo been sheega oo dadka caaya oo dadka xamanahaya ama ku hadlahaya hadalka xun ku hadlahaya, dadka ku xadgudbahaya, carabkiisa dadka kula xadgudbahaya, ama gacantiisa ama afcaashiisa dadka ku xadgudbahaya, ama dayacay xuquuqdii iyo waajibaadkii lagu lahaa sida salaadii oo kale iyo keyrkeedu xuquuqda ku waajibtay ah, qofkaasi wuxuu dayacay xikmaddii soomka laga lahaa. Waxaana ku rumoomay qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa: Ilaahay wax dana kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah nafta in la baro, lagu tababaro in ay dhibaatada u adkaysato, sababtoo ah tarafka iyo nicmadu ma daa'imaan. Maanta haddaad nicmad iyo taraf ku nooshahay, berri waxaa laga yaabaa inaysan joogin. Marka qofku soomku wuxuu barahayaa In uu ku sabro oo uu awood u yeesho in uu gaajadii iyo oonkii iyo mashaqadii uu ku sabro maalintay dhacaan. Soomkii marka wuxuu ka kasbanaya qofkii dulqaad iyo sabr ayuu ka kasbanaya. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah in la jebiyo nafta kibirkeeda, sababtoo ah naftu haddii nicmadu u dhammaystiranto oo cunto uu haysto oo cabitaan uu haysto oo shahwadiisii u haysto, taas waxay ku xambaaraysaa qooq iyo kibir bay ku xambaartaa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa xayawaanka oo kale, bahiimada oo kale ayuu noqonaya, oo aan wax kaloo hamiya aan lahayn ilaa calooshiisa iyo farjigiisa maahane. Marka soomka waxaa ku sugan naftii oo la tarbiyay ayaa ku sugan. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah